Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal xaruntiisa London. Anigu waa Aamina. Qodobada ugu waaweynna waxa ay yihiin: hay-adda CRD ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo maanta qalab dhinaca muusikada ah guddoonsiisay koox ka mid a dhowr kooxood oo fanaaniina oo dib loo soo nooleeyey oo ka dhisan magaalada Muqdisho. Puntland ayaa sheegtay inay shaqo u abuureyso dhalinyaro ku camal la deegaanadeeda. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana wuxuu u ambabaxay Addis Ababa, caasimada Itoobiya, si uu uga qayb galo aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi. Xisbiga talada Angola haya ee MPLA ayaa hogaanka u haya doorashooyinka madaxtinimada Angola. Hay-adda CRD ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa qalab muusig guddoonsiisay kooxda fanaaniinta Horseed oo ka mid ah dhowr kooxood oo magaalada Muqdisho dib loo soo nooleeyey. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Muqdisho.
Hay-adda cilmi baaristii wadatashiga ee CRD ayaa maanta qalab muusig waxay ku wareejisay kooxda fanaaniinta ciidamada qalabka sida ee Horseed, kadib munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta taliska ciidanka milatariga Villa Baydhaba ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayay ka qaybgaleen saraakiisha kala duwan ee ciidanka milatariga, fanaaniin iyo mas-uuliyiinta hay-adda CRD. Waxaana hay-adda CRD munaasabadaasi intii ay soconaysay qalab kala duwan oo loogu talagalay dhinaca fanka ay ku wareejisay kooxda fanaaniinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ee Horseed loo yaqaano. Mas-uuliyiinta hay-adda ayaa waxay sheegeen in qalabkan dhinaca fanka ah ay ugu talagaleen in kooxda fanka Soomaaliyeed ee Horseed ay ku muujiyaan doorkooda fanaaninimo, islamarkaana ay ku wacyigeliyaan shacbiga Soomaaliyeed. Madaxa hay-adda CRD Jibriil Ibraahim Cabdulle oo wareejinta qalabkaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qalabkan ay maanta ku wareejiyeen kooxda fanka ee Horseed uu qeyb ka yahay qorshe ballaaran oo hay-adahoodu ay ugu talagashay inay ku soo nooleyso kooxihii fanka Soomaaliyeed.
Sababtana waxa ay tahay waa mas-uuliyadda saaran in qarankii Soomaaliyeed dhibkaasaan ku dhaca kulligeen, qof kastaaba meesha wax ka qaban kara oo ka qabto. Hay-adda CRD wax ay qabato loogu mahad celiya anaga ima muuqato, wax yaroo kaalmo ah aan ka geysanay. Mas-uuliyiintana waxaa anaga ugu mahad celinayaa kooxihii taliye 20kii sane lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey dhibaataa ku dhacday, dagaalaa ku habsaday, guryaha laga ceyrsaday, qaar baa la dilay.
Taliyaha ciidanka milatariga ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini oo dhankiisa khudbad dheer ka jeediyey munaasabadaasi ayaa waxa uu uga mahad celiyey hay-adda CRD qalabkan kala duwan oo ay ku wareejisay kooxda fanka ee ciidanka milatariga ee Horseed, isagoona sheegay in qalabkaasi oo wax badan u tari doono fanaaniinta lagu wareejiyey.
Wiilal u dhaartay, ciidan u dhaartay oo u muxuu ahaa u taagan in wax kasta oo ay muxuu ahaa shacbiga ku soo aada, xag nabadgelyo haato ama xag kaleba ha noqotee, inay diyaar u yihiin wiilashoodu inay shacbiga Soomaaliyeed ogaadaan.
Abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan oo ah maareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed oo isna khudbad ka jeediyey halkaasi ayaa waxa uu ugu baaqay fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha in ay taageeraan fanka Soomaaliya, islamarkaana la soo celiyo bilicdii uu lahaa tiyaatarka qaranka. Waxaana uu ugu baaqay fanaaniinta Soomaaliyeed iyo dadka qurbaha ku nool in ay ka faa'iidaystaan dhismo xilligan laga bilaabay tiyaatarka qaranka, kaasi oo dib loogu soo celinayo bilicdii uu lahaa tiyaatarka si sare loogu qaado fanka Soomaaliya.
Nin agaasimaha oo ka tirsan madaxda tiyaatarka oo hadda ku maqan hawl ugu maqan dhinaca Yurub ugu maqan oo la yidhaahdo Cabdulaahi Iimaan Caynte, in ay gacan ku siiyaan fanaaniinta iyo dadka Soomaaliyeed halkaa deganba in gacan laga geysto dayactirka tiyaatarka. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa kuwa gacanta ka geystay oo barnaamijyada ka dhigay Norway iyo Sweden intaba. Marka waxaan rajaynaynaa kuwa kalena in ay ku biiriyaan aqoontooda.
Si tiyaatarku waa tiyaatar qaran, ma aha tiyaatar kooxu leedahay.
Hay-adda CRD ayaa maalmihii dambe waxa ay ka waday gudaha waddanka Soomaaliya oo la ballaaran oo kor loogu soo qaadayo fanka Soomaaliya, islamarkaana boorka looga jafayo kooxihii fanka ee kal hore burburay. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Tartan kubadda kolayga ah oo bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay shirkadda Juba Express ay ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa maanta munaasabad Muqdisho lagu dhigay lagu soo gabagabeeyey. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Munaasabadan oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa lagu soo xirayay tartan kubadda kologa ah oo bishii barakeysneed ee Ramadaan shirkadda xawaalada Jubba Express ay u qabatay qaar ka mid a kooxaha ciyaaraha ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka Cabdicasiis iyo Xamar Jajab iyo mas-uuliyiin dhinaca isboortiga ah ayaa intii ay soconaysay waxaa lagu muujiyey sida ay muhiim u tahay in la taageero isboortiga waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka qaataan shirkadaha xawaaladaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysta. Mas-uuliyiintii munaasabadda ka qayb gashay ayaa waxa ay dhinaca kale tilmaameen in loo baahan yahay in shirkadaha xawaaladaha ay ka qayb qaataan wax walba oo horumar u keeni kara dalka, iyagoona dhanka kale tilmaamay mas-uuliyiinta shirkadda xawaalada Jubba Express in tartankaasi ay soo agaasimeen ay ugu talagaleen isdhexgalka bulshada iyo in dadka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan nabadda, si taa loo gaarana ay ku walaaloobaan isboortiga.
Waxaan ballan qaadaynaa, sida ay naga codsadeen madaxdii ka hadashay meeshaan, in aan garab istaagi doonno tartamo badan oo soo socda si aan uga qayb qaadanno xiriirada kala duwan ee sboortiska, isdhexgalka bulshada si aan uga qayb qaadanno. Maxaa yeelay ciyaaraha waa la sheegay, in badanna waa la ogaa, qalbiga ayay dadka maaragtay u furtaa si ay isku dhex galaan.
Munaasabadda ayaa sidoo kale ka qaybgalayaashu waxa ay ku muujiyeen dareenkooda ku aadan sida ay ula dhacsan yihiin in shirkadaha xawaaladuhu ay u soo jeestaan xilligan inay ka qayb qaataan nabadda, islamarkaana ay taageeraan isboortiga waddanka.
Oo ayaga muxuu ahaa qaarne oo ay yihiin madaxdii guddiga Olombikada, gaar ahaan isboortiga haweenka u qaabilsanaa, oo maanta muxuu ahaa martisharaf u ah. Marka iyo degmooyinka muxuu ahaa degmada tan Cabdilcasiis iyo degmada Xamarjajab oo haweenkooda ka socdo.
Noqoto mataqaanaa xawaalada ha noqoto dhiirigelin dibadda iyo dalka. Hadda aniga iyo haddii alla kuu ron yahay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ama Xasan Elman, waxaan ahayn markii barnaamijkan la bilaabayay. Markaan runta idin sheego, wakiilada u jooga Dubay waa noo yeereen kii hore ka soo qaatay.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa mas-uuliyiinta shirkadda xawaalada Jubba Express ee soo qabanqaabisay munaasabadda waxa ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta xarumaha warbaahineed ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku ammaaneen sida ay uga qayb qaateen dhiirigelinta isboortiga iyo in ay tabiyaan wararka la xiriira isboortiga waddanka inta ay socdaan tartamada kala duwan ee lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Sharikadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa seminaar lagu baranayo umulisanimada waxay kusoo gabagabaysay magaalada Muqdisho. Seminaarkan ayaa haween Soomaaliyeed halkaa uga socday muddo 3 bilooda. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan noo soo diray.
Dhibaato adag oo dhinaca caafimaad darrida ayaa ka jirta qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolladaasna ma haystaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dhibaatooyin caafimaad darri ayay la kulmaan gobollada qaar haweenka iyo carruurta ku nool, waxaana arrimahaasi loo sababeeyaa deegaanadaasi qaarkood oo aan laga heli karin adeegyada muhiimka ee dhinaca caafimaadka la xiriira. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxay qaaday tillaabo la xiriirta sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi, waxa ayna gobollada dalka Soomaaliya ka soo ururisay haweenka umulisooyinka, kuwaasi oo ay isugu keentay magaalada Muqdisho si loo tababaro islamarkaana loo siiyo qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Muddo 3 bilood ah ayay haweenku ku tababaranayeen, iyadoona tababar dhinaca caafimaadka la xiriira lagu siinayay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Markii uu usoo gabagaboobay seminaarkaasi, waxaa lagu wareejiyey haweenkaasi qalabkii caafimaad ee ay ku shaqaysan lahaayeen, maadaama markii hore ay adeegsan jireen xirfado kale, kuwaasi oo dhibaatooyin badan u geysan jiray haweenka marka ay gaaraan xilliga dhalmada. Cali Sheekh Yaasin Cali Fadhaa oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Ayaa u sheegay TV-ga Universal in ujeeddadoodu ay tahay sidii loo heli lahaa hooyo iyo ilmo caafimaad qaba, maadaama ay kordhay dhibaatada la xiriirta caafimaad darrida ee ku dhacda marka la gaaro xilliga dhalmada haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana saameyn ku yeelata carruurta ay dhalaan.
Waxaan ku faraxsanahay munaasabadan muddo 4 bilooda soo socotay ee lagu tababarayay haweenka midwife-ka ama umulisooyinka, kuwa oo laga keenay degmooyin kala duwan ee dalka Soomaaliya, oo weliba shirkadda Hormuud ay gacan gaara ka geysatay si loo helo hooyo caafimaad qabta iyo canug caafimaad qaba. Dadkan shirkadda Hormuud waxay gacan ka geysanaysay tababarkoodii, keenistoodii, haddana gacan waxay ka geysanaysaa laabashada ay ku laabanayaan deegaanadoodii ay ka yimaadeen.
Qaar ka mid ah haweenkii siminaarkaasi loo qabtay islamarkaana la guddoonsiiyey qalabka ayaa iyana sheegay inay wax badan ka faa'iideen siminaarkan xilligii uu socday, islamarkaana ay dib ugu noqonayaan deegaanadoodii iyaga oo ka dhisan tacliinta dhinaca caafimaadka, gaar ahaan midii ay ku shaqaysan jireen ee ahayd umulinta haweenka.
Waxay ku kala duwan yihiin, insha Allahu, iyadoo mataqaanaa dhibaatadii gacanta iyo cijadii aanaan iska jari jirin. Maxay ahayd, hadda alxamdulilah, hadda aan cijooyinkii sida la iskaga jaray noola sheegay, qaabkii goloofiska la gashanaayo, qaabka oo markaas sida wax loo jaro noola tusay. Markaas aan gacantayna aan wax ku baranay, ishayna markaan wax kusoo aragnay, aan gacantayna wax ku dhalinay. Ajir iyo xasanaad buuxa Allah ka siiyo. Maxay ahayd, iyo aan la soo koobi karin.
Waxaan awal ahaa umuliso dhaqameed ama ay umuliso dhaqameed baa, hadda waxaan noqday umuliso sare ama midwives. Waxaan soo naga siiyey tababarkan maxay tahay gacan weyn agaasimada isbitaalkan Caasho. Waxay noo dirtay, macnaha inta markaan durusta ku qaadanay, waxay noo gudbisay isbitaalka SOS oo leh labour lagu dhaliyo. Waxaan 3 bilood soo joognay SOS. Waxaan kusoo baranay sida maaragtay umuliso wax loo naagaha loo umuliyo. Waxaan soo noqonay umulisooyin sare. Waxaan soo maray qaybta OPD-ga, waxaan soo maray qaybta feeding ama nutritionka ilmaha, waxaan soo maray qaybta OT-da ama qaliinka, waxaan soo maray qaybta MCH-ka. Waxaan soo bartay tallaalada kala duwan sida difteeriyada, gowracatada oo la dhaho, iyo maxay tahay MC BCG-ga, jadeecada. Waxaan soo barnay measleska iyo maxay tahay measleska soo barnay, jadeecada, waxaas oo dhan aan soo baranay.
Qaar ka mid ah deegaanada ku yaalla gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka jira dhibaatooyin dhinaca caafimaad darrida ah, waxaana deegaanada qaar ku yar adeegyada muhiimka ee la xiriira dhinaca caafimaadka, iyadoona marka ay haweenku gaaraan xilliga dhalmada ah la kulmaa dhibaatooyin xooggan, maadaama deegaanada qaarkood aan laga helin qalabkii lagu umulin lahaa haweenka, mararka qaarna la adeegsado farsamooyin kala duwan oo dhibaato u keenta haweenka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Caasimada labaad ee wadankan Ingiriiska ee Birmingham ayaa dadweyne Soomaaliyeed oo ku noolay waxa ay ra'yigooda ka dhiibteen doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo dhowaan uu ku guuleystay Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo isagoo ka tirsan telefishinka Universal qeybtiisa Birmingham ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Maalintii Talaadada aheyd ee lagu soo dhaafay lagu dhawaaqay in guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo noqday guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa issoo taraya hambalyada ka imaaneysa beesha caalamka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Haddaba mar aan mikrofoonka Universal la dhexe qaadnay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee waddanka Ingiriiska, sida ay u arkaan doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa telefishinka Universal oo runtii isku dayaya inuu ogaado fikradda dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan doorashadii guddoomiyaha. Haddaan anigu fikirkayga ka hadlo, run ahaantii waxaan dhihi karaa si wanaagsan bay u dhacdo doorashadii. Waanu fiirsanayno, si cadaalad ay u dhacday. Guddoomiye cusub oo aqoon leh oo waayo aragaa la doortay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa si wanaagsan oo cadaalad ah oo sharafi ku jirto oo xornimadii iyo sharaftii Soomaaliya ay ku soo noqonayso.
Gudoomiyaha cusub waa soo dhowaynaynaa marka koowaad, marka labaadna waa nin aqoon leh loona arkay inuu hawshan ka bixi karo.
Horta marka ugu horreysa waa u hambalyaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka cusub, mudane Jawaarey. Sababtu uga duwanaanayaan inay tahay in ninkana uu yaqaano, uu la soo shaqeeyey maamuladii hore, In uu yacni maaragtay isha garan karo, inuu garan karo haddii Rab yidhaahdo ninka isaga ka hooseeya iyo ninka isaga ka sarreeya iyo systemku siduu kale yahay. Waxaan rajaynayaa marka oon si weyn aan ugu rajo qabaa oon ugu hambalyaynayaa inuu aad iyo aad wax uga bedeli doono systemka iyo habdhaqanka iyo habsocodka geed socodka yani baarlamaanka dhexdiisa.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan ugu hambalyeeyo hawsha u bilaabatay oo wanaagsan oo ah doorashadii sida quruxda badnayd u dhacday, uuna ku soo baxay guddoomiyihii baarlamaanka ama xulashadii xulistii la xulahaya baarlamaanka markii hore, markii dambena la doortay kusamihii guddoomiyaha baarlamaanka ku-meelgaarka ahaa, kadibna lagu doortay ninkii aan si fiican runtii maskaxdeenna ka soo wada go'day oo aan wada doonaynay, Master Jawaari, uu ku soo baxay. Dhammaan guushaas waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaana rajaynayaa inay tahay if soo baxay ee loo baahan yahay in aan arrintaas amba raadkaas aan sii qaadno.
Runtii su-aasha ay weydiisay guddoomiyaha hadda la doortay, runtii waxaan dhihi karaa waa nin xilkasa, waana nin ku habboon guddoomiyenimo, weliba ku habboon wax ka sii fiican. Guddoomiyaha waxun maaha, laakiin Professor Jawaari waa nin dowladdii hore la soo shaqayn jiray, waa nimaan dadka dembi ka gelin, waa nin professor aqoon leh, dhinaca diintana aqoon ku leh.
Guddoomiyaha la doortay ee baarlamaanka waa nin aan rajaynayo inuu yahay nin rogcadaa ah oo ka soo bixi doono waxa Soomaaliya ka aaminsan tahay, oo ah inuu cadaalad iyo horumar iyo horokac oo waddankan u hogaamiyo.
Doorashadan guddoonka baarlamaanka ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee lagu qabto gudaha Soomaaliya muddo ka badan 20 sano, iyadoo lagu wado maalmaha soo socda in lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho doorashada madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV.
Puntland ayaa sheegtay inay shaqo u abuureyso dhalinyaro ku camalla deegaanadeeda, kuwaasoo lagala dadaalayo inay ku lug yeeshaan faldambiyeedyo ay ka mid tahay burcadbadeednimadu haddii ay shaqo la-aan sii ahaadaan. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan noo soo diray.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen warar ifafaalo ah oo muujinaya in dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, lagu eedeynayay kulug lahaanshiyaha amni darada, ku biirista burcadbadeeda iyo inay naftooda ku biimeeyaan tahriibta, ayaa dhanka kale waxaa isa soo taraya qabashada barnaamijyada farsamooyinka gacanta ee loo qabanayo dhalintaasi si looga weeciyo waddooyinka xunxun. Haddaba waxaa magaalada Garowe lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayay ilaa 40 arday oo farsamooyinka gacanta ay ka mid yihiin korontada, faryaamada, dhismaha, tubiistaha, alxanka, kombiyuutarka iyo dawaarka loogu qabtay xarunta tababarka farsamada gacanta ee magaalada Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen madax ka tirsan Puntland iyo qaar ka mid ah qeybaha bulshada rayidka. Injineer Maxamed Diriye Laalac oo ah maamulaha xarunta tababarka farsamooyinka gacanta oo ka hadlaya goobta lagu soo bandhigaya ardaydaasi baratay farsamooyinka, waxa uu ka warramay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ardaydaasu ay barteen.
Iskoolkan waxyaalaha loo furay waxay ahayd dhallinyaradaas see loo badbaadiyaa. Waxaa la furay iskoolkan, waxaa dhisay Islamic Development Bank yaa dhisay oo mucaawino Puntland lagu deeqay. Wixii loo dhisayna waxay ahayd in farsamo dhallinyarada Soomaalida lagu baro si ay markaa muciishad wanaagsan iyo nolol wanaagsan ay ula kulmaan.
Cismaan Guureeye Kaalshe oo ah madaxa mashruucan ayaa dhankiisa ka warramay faa'iidooyinka gaarka ah ee ay u leedahay ardaydii dhammaysatay muddadii 3dii bilood ee lasoo dhaafay farsamooyinkaasi gacanta si looga weeciyo ka mid ahaanshiyaha waxyaabaha xunxun ee amni darada ay ugu horrayso.
Waxyaabo badan oo aan akhlaaqi ahaan iyo horumar ahaan iyo diin ahaan midna ku habboonayn, si marka loogaga gargaaro ayaa mashruucani ku salaysnaa dadka dhallinyarada ah oo baagamuudada ah oo aan waxbarashada ku jirin in xirfad loo sameeyo ay bulshadooda wax ugu taraan, naftoodana ugu shaqaystaan, ehliyadooda wax ugu taraan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo arrimaha dhaqan celinta Puntland, Maxamed Saciid Xuseen, ayaa ka warramay siyaasadda Puntland uga aadan wax u qabashada dhallinyarada shaqo la'aanta ah.
Dowladda iyo hay-aduhuna dhammaan waxay iska kaashanayaan oo ku dadaalayaan sidii wax looga bedeli lahaa dhallinyarada oo looga baabi'in, loogu abuuri lahaa shaqooyin cusub si ay uga faa'iidaystaan xirfadaha ay barteen, loona hagaajin lahaa mustaqbalkooda. Markii aad idinku isdhistaan ayaa mustaqbalkiina wax laga qaban karaa.
Midaas ayaan idinku dhiirigelinayaa.
Hase ahaatee, dufcadda xilligan ka baxday xarunta tababarka farsamada gacanta waxay noqonaysaa dufcaddii toddobaad, iyadoo 40 kale oo ka mid ah dhallinyaradaasi ay doonayaan in xaruntan ay ka bartaan farsamooyinka gacanta si mustaqbalka dhow ay ugu manaafacaadsadaan. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa u ambabaxay Addis Ababa, caasimada Etoobiya, si uu uga qayb galo aaska ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Etoobiya, Meles Zenawi. Axmed Xuseen Warsame ayaa warkan noo soo diray.
Safarka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa kumanaan ka mid ah mas-uuliyiinta caalamka oo isaga yimi dhammaan daafaha dunida, kuwaasi oo ka qayb gelaya aaska ra'iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Meles Zenawi, kaasi oo la filayo inuu maalmaha fooda inagu soo haya uu ka dhaco magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Madaxweynaha ayaa waxaa socdaalkiisan ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada. Hadal madaxweynuhu uu ka sheegay intii aanu dhoofin garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa ka mid ahaa:
Safarka iyagana wuxuu daaran yahay, waxaa dalka Etoobiya ayaanu ku soconnaa, halkaasoo aanu ka qayb gelayno tacsidii muxuu ahay prime ministerkii Etoobiya ee geeriyooda, Meles Zenawi. Etoobiya waa dal aynu saaxiibnahay, jaarnahay, weynahay, saaxiibnahay, aada isugu fognahay. Waa dal mandaqada dalka ugu weyna. Meles Zenawi wuxuu ahaa nin aad iyo aad ahamiyad weyn ugu leh Geeska Afrika caam ahaan, inagana xidhiir wanaagsan inaga dhexeeyey. Marka wax kale u tegmayna, waxaan u tegaynaa tacsidiisaanu ka qayb gelaynaa, insha Allahu dhaqsaan usoo noqon doonaa.
Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxau socdaal ku soo maray dhabaha diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo dib u dhis uu ka socday beryaha kamba. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland ayaa waxa uu warbixin ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka sida hawshani ay u socoto.
Waxaa marka u horeysa uu qorshaysan yahay, uu ka kooban yahay runwaygii 2da kilomitir iyo 400 mitir ahaa ama 2.4 ahaa ayaa marka hore meelaha uu ka daacay ee ka jilicsan yahay ayaa si aad u aragtaan la goynayaa. Kadib waxaa la sameeya waxa afka qalaad lagu yidhaha patching. Patching waxa weeye waxaa lagu kabayaa oo asfalt lagu sameeyey, laysku qooshay oo adag tayadiisu ayaa lagu buuxinayaa. Qorshahaasi waxa uunu ku tala jiraa bisha Sebtembar inuu dhammaado buuxintaasi.
Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu xilal kala gudusan u magacaabay wasiiro iyo maareeyayaal. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreeto madaxweyne xilal kala duwan ugu magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, guddoomiyaha gobolka Gabiley, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maareeyaha telefishinka qaranka. Waxaanuu madaxweynuhu u magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Abiib Diiriye Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse oo hore u ahaan jiray afhayeenka madaxtooyada. Axmed Saleebaan Dhuxul oo isna hore u ahaan jiray agaasimaha TV-ga qaranka ayaa loo magacaabay afhayeenka madaxtooyada. Khadar Cali Gaas ayaa isna loo magacaabay agaasimaha TV-ga qaranka, halka isna loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gabiley Axmed Cali Nuur. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xilkii ka qaaday wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay wasiirka hore wasaaraddaasi iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Wadani oo uu hogaamiyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta madal qura ku shaaciya 21 musharax oo uga qaybgeli doona doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland oo dhowaan la qabanayo ee degmada Burco, aan iraahday magaalada Burco. Bashiir Ibraahim ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Burco.
Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah ururada ugu cududa weyn urur siyaasadeedyada Somaliland ayaa maanta magaalada Burco madal keliya kusoo bandhigay 21-ka musharax ee uga qaybgeli doona doorashooyinka golayaasha deegaanka degmada Burco ee soo socda. Munaasabadii maanta musharaxiinta lagu soo bandhigayey ayaa ahayd mid taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani Aanay u kala hadhin. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Wadani oo uu horkacayo guddoomiyaha ururka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Musharaxiinta maanta ururka Wadani uu ku soo bandhigay magaalada Burco waxaa ku jira xubno magac iyo maamuus ku leh gobolka Togdheer oo uu ka mid yahay maayarka magaalada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, iyo weliba maayarkii hore ee magaalada Maxamed Diiriye Xayd, iyo weliba maayar ku-xigeenkii hore Cabdirasaaq Maxamed Cali, iyo weliba xubno kale oo muhiima. Waxaana ugu horreyn madashan ka hadlay maayarka magaalada Burco oo caddeeyey inuu ka sharaxan yahay urur siyaasadeedka Wadani.
Maalina casarkiis sheegay cishayga ceeb ma raacdee. Intaa kadib annugu waxaan ahaa kolley aniga iyo niman badan oo halka fadhiya udub oo dib jiriye ka mid yihiin Cabdirasaaq Maxamed Tooriyo niman badan, Saleebaan Quuley, golaha deegaanka ah. Markaa markii barnaamijkii isbedelay ee bahalkii bedelmay, waxay noqotay dee nin waliba inuu meel ku biiro. Annagu markii intayadaas aanu tashannay ee ahayn golo deegaankii hore, waxaanu go'aansannay inaan ku biiro ururkan, iyadoo kolley qaar kalena aanu rajaynayno berita inay yimaadaan haddii Ilaahay idmo, oo maanta hawl yar ka xidhatay oo ay ka mid yihiin golaha deegaanka.
Maanta wuu kooban yahay. Waxaa jira annagu maanta waxaanu nahay musharaxiin, waxaanu go'aansanay inaanu iska sharaxno oo ku biirno oo la shaqayno xisbiga Waddani. Anigoo cidna maagaynin, waxaa noo muuqatay inuu waxyaabo badan kaga wanaagsan yahay ururada kale, oo ah labada qodob ee ugu mudan: waa xisbi aanay dhexdiisa cuqdadi oolin, qabyaaladina oolin.
Maxamed Diiriye Xayd waa maayarkii hore ee magaalada Burco, waxaanu isaguna ka sharaxan yahay urur siyaasadeedka Wadani, waxaana uu maanta hadallo tiraab ah u diray qaar ka mida siyaasiyiinta Somaliland.
Ururkan aynu ka tirsannahay dad badan baa waxay ku wadaan cadaadis. Habeeno dhaweed waxaa maqlaysa nin la yidhahda Cali Guray oo leha lagu mudaaraado. Ninka caynkaalihi waxaan u sheegaynaa horta dee wuxuu ka soo baxay Kulmiye, wuxuu galay Udub, wuxuu marayaa UCID, ururada sagaal urur baa soconaye inuu hadalka la kaaharo dee waxaa kale wuxuu la tagaa hadhowto ila waa ninkaa geediga e uu samaysante. Cali Guray waxa weeye, anigu inaa Cali Waraabe la hadli maayo, laakiin Cali Guray markii uu Kulmiye uu ka yimi Udub buu noogu yimi, waxbuu noo sheegay. Markii hore Kulmiye ahaa aanu sheegi jirin, iminka markuu UCID tagayna waxbuu sheegay. Wuxuu sheegay wuxuu Waddani halagu mudaaraado. War miyaan ogeen cududa Waddani leedahay ee haddii gobollada taalla ee hadduu far dhaqaajiyo toban farood ku dhaqaaqayso? Diyaar buu nahay hadduu nimankaas wax dhaqaajiya inaan u diyaar garowno dagaalkeeda.
Geestiisana waxaa madashan ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ahna guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Farxad gaara bay noo tahay aniga iyo wafdigaan hogaaminayey inaannu maanta Burco joogno oo aanu ka qayb galno munaasabaddan weyn ee lagu soo bandhigay 21-kii xubnood ee xulka ahaa ee Burco iska soo dooratay ee ay u rabtay golaha deegaanka. Waxaa caado ah dhaqanna waa urur siyaasadeedka Waddani inuu la walaal yahay dhammaan ururada kale, waxba kagama duwan. Waa reer Somaliland, waa niman doonaya inay tartamaan oo ay deegaanka galaan oo ay awoodda waddanka u tartamaan. Wuxuu malyan waynu tartamaynaaye, cayda iyo aflagaadada inaynu iska dayno, si fiicanna aynu u tartanno.
Mas-uuliyiintii kale ee madashan ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha ururka Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin, Cismaan Afgaab Nuur iyo weliba xubno kale oo muhiima. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Magaalada Berbera ee gobolka Saaxilna waxaa lagu qabtay xaflad ay soo abaabuleen urur siyaasadeedka Xaqsoor, halkaasoo ururka uu ku dhawaaqay 8 musharax oo kaga qaybgeli doona ururkooda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland ee deegaanka Berbera. Yaasiin Jaamac Cali ayaa warkan faahfaahintiisa noo soo diray.
Aada u ballaadhan ayaa urur siyaasadeedka Xaqsoor uu saaka ku soo bandhigay magaalada Berbera 8 musharax oo uga qaybgelaya golayaasha deegaanka ee magaaladaasi Berbera. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera, iyadoo ay kasoo qayb galeen boqolaal qof oo ka mid a taageerayaasha ururkaasi Xaqsoor. Haddaba madaxdii kala duwaneed ee ururka Xaqsoor oo iyagu ka yimid magaalada Hargeysa oo horkacayay Madaxweyne ku-xigeenka ururkaasi Cali Sandulle iyo weliba Jaamac Biin oo isaguna ah sarkaal sare oo ka tirsan xisbigaasi Xaqsoor ayaa waxa ay dadweynahaasi kula hadleen hoolka shirarka, iyagoo halkaasi ku diiwaan geliyey sideedaasi musharaxna.
Ceeb maaha, waa la kala ridanayaa kuraasta. Annana waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaahayna siiyo, inaannu halkaa aad wax dhigteen sii laba jibaaro, dimuqraadiyadda hoosu daadejinno, gobollada kala lunsan isgaadhsiino, nabadda hadda la bilaabay aanu bilowgeedii runtii annaku mar kastana dowladda ku dhiirno lahayna hala dadaalo, oo ahayd nabaddii Buuhoodle oo wax aad iyo aad u wanaagsan. Ma seexan doono hadday dowladda tahay, iyadaa dalka loo igmaday, laakiin waxaanu kula shaqaynaynaa arrinkaa nabadda ee bariga. Waxaan intaa kaga gudbayaa oo kaftana oo u dirayaa saaxiibaday reer Boorame. 21 sannadood bay dowladdani dhisnay, 15 sannadood madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen idinkaa ahaa. Waxaan leeyahay, idinma aanaan odhan maxaad intaa u qaadanaysaane, waa idinku gurayna. Reer Boorama, waxaan idin eegayaa maanta kursigayga inaad siisaan codka iyo in kale. Qolo kalena fariin baan u dirayaa oo aniga tolkaya. Waxaan leeyahay, marka koowaad nabadda qaata, Somalilandna kala go'i maysaan. Fariintaan idiin diraya waxa weeye, horumarka iyo walaaleynteenna aan ka shaqayno. Qurba joogga iyaguna aan ka soo jeedo waxaan leeyahay, horumarka laba meelood u qaybiya. 95% waxaad u qaybisaan oo ku dadaashaan inaad dalkiinnii wax u qabataan, oo waxbarasho iyo caafimaad iyo wax walba iyo biyo intaa inaad usoo qadintaan oo aydan wax idinkula talnay. Waxaan leeyahay, anigana $5 baa igu filane, sanduuqa ururka Xaqsoor igu soo rida. Waxaan hubaa horumarka Boorama ay gaadhay mid ka weyn inaan gaadhsiin doono xaafadayda iyo dalka Somaliland oo
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Degmooyin hoostaga gobolka Togdheer ayaa waxaa ka socda koob dhinaca kubadda cagta ah oo ay ku tartamayaan kooxo kala gedisan. Koobkan waxaa loogu talagalay dhiirigelinta dhalinyarada. Bashiir Ibraahim ayaa warka noo soo diray.
Waxaa markii u horreysay koob kubadda cagta loo dhigay degmooyinka gobolka Togdheer oo iyagu ku yaala deegaamada miyiga ee gobolkan, waxaana ujeeddada ciyaaraha lagu tilmaamay isdhexgalka iyo dhiirigelinta daayarta soo koraysa ee ku nool degmooyinka gobolka Togdheer, kuwaas oo aan inta badanba fursad u helin ciyaaraha kala duwan. Waxaana ciyaartii u horreysay ay dhex martay degmooyinka Balidhiig iyo degmada weliba Duruqsi, waxaana ciyaartaasi ku guulaystay degmada Duruqsi. Ciyaaraha u dhexeeya degmooyinka gobolka Togdheer ayaa muhiimad gaara u leh bulshaweynta deegaamadaasi ku nool, waxaana ciyaaraha ka soo qayb galay dadweyne tiro badan oo ka soo jeeda degmooyinka ay ciyaarahani dhex mareen, kuwaas oo u riyaaqsan ciyaaraha kubadda cagta ee u bilowday. Koobka loo dhigay degmooyinka gobolka Togdheer waxaa ku deeqay Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac oo u tartamaya golayaasha deegaanka degmada Burco ee soo socda, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo kooban.
Koobka waxaan ugu talagalnay isdhexgalka bulshada, in dhallinyaradu isbarato. Kankii ka horreeya waxaan ku qabanay magaalada Burco oo labada kooxood ugu weyn ugu qabanay. Kanna waxaa nasiib u yeelatay degmada Duruqsi iyo degmada Balidhiig. Insha Allahu tacaala qaar dambena waa qaban doonaa. Waxaan ugu ballan qaadaya reer Balidhiig iyo reer Duruqsiba inaan mar walba ka shaqayn doono arrimaha dhallinyarada iyo baahiyahooda aan dabooli doono. Balidhiig iyadoo doorasha jirto, iyadoo aan jirinba, waan ka shaqayn jirnay arrimaheeda. Iminkana waxaan ballan qaadi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, haddii aan doorashada kusoo guulaysto iyo haddaanan ku guulaysanba, inaanan ka daali doonin oo ka caajisi doonin waxqabadka degmada Balidhiig.
Geestoodana qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmooyinkaasi ciyaaro u dhex mareen ayaa soo dhoweeyey ciyaarahan.
Magacaygu Sadaam Axmed Baashe, anigoo ka mid ah dhalinyarada isboortiga ee degmada Balidhiig uga ciyaaraysaa. Waxaanu halkan horta marka hore uga mahadnaqaynaa xildhibaanka, baha saxaafadda, dhammaan dadweynihii soo abaabulay ciyaartan, taasaanu ku qanacsannahay dhammaanteen dadweynaha iyo dhammaan shacabka reer Balidhiig oo u wada heegan sidii aan usoo dhoweyn lahayn degmada Duruqsi, si ciyaar fiican oo ay ku dheehan tahay Asluub iyo weliba anshax na ay halkaa nagu suurtageleen. Aad iyo aad baan mahadsantihiin dhammaan.
Waa markii u horreysay ee ciyaaro noocan oo kale ay dhex maraan degmooyinka gobolka Togdheer. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Garoon diyaaradeed ay dhismihiisu ka socdeen dhowaan taanba degmada Cabudwaaq ayaa iminka xarigga laga jaray. Munaasabadan waxaa ka qayb gala qaybo kala duwan oo bulshada ka tirsan iyo mas-uuliyiinba. Warkan waxaa noo soo diray Mukhtaar Laki.
Waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasi oo muddo dhowr bilooda dhismihiisu ka soconaya degmadaasi, iyadoona dhismaha garoonka ay ka qayb qaateen ganacsato, qurbajoog iyo qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jaraya garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimowdiinka, waxgaradka, dhallinyarada iyo ururada haweenka ayaa lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee laga hirgeliyey degmadaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiinta guddiga dhismaha garoonka diyaaradaha ee laga hirgeliyay degmada Caabudwaaq, iyagoo sheegay in dadaal dheer kadib ay ku guuleysteen in maanta degmada Caabudwaaq ay ka hirgeliyaan garoon diyaaradeed oo si rasmi ah u shaqayn doona.
Waxaa marka galabta aanu nasiib u yeelannay, asagoo qaybihiisii kaleeta ay dhiman yihiin, qaybtiisii koowaad inaannu garoonka galabta xarigga halkan looga jaray. Uu fasaxan yahay wixii laga bilaabo galabta halkan aanu taagannahay uu fasaxan yahay. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahayna ka rajaynaynaa, ummadda samaysatay garoonkaana hadday daba jirto iyo hadday guda joogtana ka rajaynaynaa inay inta ka hartana dhammaystirtaan.
Waxaan u soo jeedinayaa dadka bulshada ee deegaanka degan, waxaan u soo jeedinayaa waxa la qabtay haddaan tala fiican oo lagu maamulo oo wanaagsan loo horseedin, wixii la qabtay waxba noqon mahayaan. Wixii la qabtay oo wanaagsanaa wax wanaagsan in lagu khatimo.
Halkan galabta waxaan iskugu nimid inaannu ku furro aeroboorka International Airport Cabudwaaq. Waxaanu dhex taagan hadda waa garoonkii. Halkan waxaa ku sugan guddiga iyo marti sharaf kale oo u badan ganacsatada iyo dad kale oo qaybaha bulshada kala duwan. Waxaan halkan galabta iskugu nimid in la furo si uu u shaqo galo garoonka oo muddo badan laga soo shaqaynayey.
Axmed Cali Xuseen oo noo soo diray lacag $1,500 oo nooga soo diray magaalada Denmark, gaar ahaan Aws, magaalada Aws ee dalka Denmark nooga soo diray. Baan halkaan mahad ballaaran uga celinayna. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinaynaa gabdhaha beesha Sade ee magaalada Denmark.
Gudoomiyaha guddiga dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq, Sheekh Shaafici Macalin Cabdulaahi, ayaa ugu dambeyn xarigga ka jaray garoonka, waxaana xarigga jarista kadib uu halkaasi ka soo jeediyey hadalla ku aadan qaab dhismeedkii garoonka.
Garoonku waxa weeye hadda intaan aad aragtaan baa hadda noo waxaysan, waxyaalo badan badan buu u baahan yahay oo ay ka mid tahay maalan ruuladii gareedir buu u baahan yahay, dabdamis buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay migrationkii, howlo badan oo aan la qiyaasi karin buu u baahan yahay. Wuxuu uun sugahayaa waa dadkii awal waxaan samaystay inay mar labaad ku laabtaan baan kolley buu sugayaa. Waxaan ka codsanaynaa oo aad uga rajaynaynaa inay sii labalaabi doonaan awalba waxaan ayagaa sameeyey. Kolley markii hadda waxaan arkaana inay ku sii farxi doonaan baan rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay khayr weyn idinku abaalmariya waxaas la baxdeen. Haddana waxaan rajaynaynaa intii aad bixiseen 100 jibaar inaad bixi doontaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kalena guddiga dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq ayaa shahaada sharaf guddoonsiiyey dad ay sheegeen in kaali weyn ay ka ciyaareen dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq, waxaana xafladda lagu bixinayay shahaada sharafka oo ka dhacday gudaha degmadaasi kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Mukhtaar Laki, Telefishinka Universal.
Shirweyne baaq loogu dirayo beele hore colaada ugu dhex mareen gobolka Soomaalidu degto ee waqooyi bari Kenya ayaa lagu qabtay Beled Xaawo. Maxamed Cabdikariin Macalin ayaa warkan noo soo diray.
Baaqa nabadeed ee ku wajahan beelo walaalaha ay ku dagaalamaya gobolka waqooyi bari Kenya ayaa waxaa u soo jeediyey maamulka degmada Balad Xawo, culimowdiin, ururada hooyooyinka, kuwa dhalinyarada, duqeyda iyo guud ahaan shacabka gobolka Gedo. Maamulka degmada Balad Xawo oo u horeeya guddoomiyaha degmada Maxamuud Axmed Beexaani ayaa ugu baaqay inay joojiyaan dhiigga ay daadinayaan beelaha walaalaha ah kuna dagaalamaya gobolka waqooyi bari Kenya, isagoo waxun ku tilmaamay banashada dhiigga qofka muslimka ah.
Badan baa jiro colaad waxaa jirta ka dhexayso degmadan Mandheero oo degmooyinka noogu xigta. Dad baa isku laynahayo aan jiiraan nahay oo dalka Kenya shucuubta ku dhaqana waa Soomaali, iyagana waxay isku laynayaanna waxa ay sagaaro ka biirsata maahan, wax bilaasha bay isku dilayaan.
Diin sheegaysa male inay midka kale dhiiggiisa daadiyo, inuu hantidiisa banaysto diin sheegaysa male. Dadkaas Northeastern ku dhaqan oo islaynhayo shacabkooda waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu maslaxad caam Ilaahay dhex dhigo. Waxaanna leenahay dad Soomaaliyeed baa nahay, dhiiggiina ha daadinina. Dad islaame baa nahay, deris baa nahay, wax naga maqla, dhiiggiina ha daadinina. Qolada dowladda Kenya mas-uuliyiintoodana waan ka wada hadalnay, ayagana way ku howlan yihiin inay badbaadiyaan dadkaas, dhiiggooda ay kala badbaadiyaan. Annagana culamaauddiin iyo odayaal baanu ku kaalmayno oon u dirno, dhahnay dhiiggaas daadanaya oo muslimiintaas ay kala daadanaysa badbaadiya oo hor istaaga.
Colaadaha, xasuuqa maatada iyo daadinta dhiigga iyadoo loo dagaalamaya qaab beeleed ayaa shacabka degmada ay ka wada sinaayeen in ay tahay nasiib darro iyo jaahilnimo laga gudba xilligan. Haddii ay beelaha ku dagaalamaya gobolka Waqooyi Bari ay sii wadaanna, ay ka dhaxli doonaan cawaaqib xumo, kuna waayi doonaan wiilal badan ay u shallaayi doonaan xilli aysan waxba gacan ku hayn.
Dagaalka ka socdo muxuu ahaa degmada aan dariska nahay Mandheera. Dagaal annagu haddaan Soomaali nahay horay baan oga soo daalnay. Waxaan oga digahayaa inay muxuu ahaaye dagaalkaas ay joojiyaan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma bato. Horay baan usoo dhammaanay, horay baa dagaal dad u dhameeyey. Waxaan dhihi lahaa dowladda muxuu ahaaye Kenya dagaalkaas inay muxuu ahaaye shacbigeeda iyaduna ka hor tagto. Waxaan muxuu ahay aad iyo aad u dhihi lahaa annaga ururada haweenka iyo culamo udiinka dad badan baa ka qayb galay oo dagaalkaas muxuu ahaaye inay muxuu ahaaye joojiyaan dowladda Kenya kala qayb galay. Waxaan aad iyo aad muxuu ahaaye u dhihi lahaa dagaalkaas inay joojiyaan oo muxuu ahaaye ay ka hortagaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Deegaano hoostaga degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa ka dhacay dilal qaabeeleed ah iyo dagaalo, waxaana ka barakacay guryahoodii qoysas badan oo awalba danyar ahaa, kuwa oo naftooda ula cararay halka ay isleeyihiin waa ku badbaadi kartaan. Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga Universal, Balad Xawo.
Waxaa inoo soo socda warka caalamka intiisa. Isu soo noqod wacan. Xisbiga talada Angola haya ee MPLA ayaa hogaanka u haya ilaa iyo hadda doorashada madaxtinimada wadankaasi Angola. Madaxweynaha Angola Jose Eduardo dos Santos ayaa u muuqda mar kale inuu u talin doono dalkiisa kadib markii ku dhowaad codadka ilaa iyo iminka la tiriyo 60% ay xaggiisa u dhaceen, xalka xisbiga mucaaradka wadankaasi ugu weyn ee UNITA ay ilaa iyo hadda haystaan 18% codadka la tiriyey. Madaxweyne Jose Eduardo dos Santos oo 70 jir ahi waxa uu Angola usoo talinayay tan iyo sanadkii 1979-kii. Codbixintani waa tii labaad ee la qabto tan iyo intii dagaalkii sokeeye ee Angola uu dhammaaday 10 sano ka hor. Warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah Universal xaruntiisa London idinla socodsiinaya anigoo ah Aamino Muuse Weheliye, waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.